Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Daahir Calasow oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu la wareegay qayb halis ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Calasow ayaa sheegay inay casuumeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday falal dhowr jeer lagu eedeeyey oo lidku ammaanka oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu ka hadlay dhacdooyin halis ahaa oo uu barihiisa bulshada kula wadaagay bulshada in isagu ka dambeeyey dilal uu ka mid yahay dilka Allaha u naxariistay Abwaan Bedel oo lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana inuu ku faraxsan yahay oo uu soo dhoweynayo uu ku qoray baraha bulshada, taas oo dad badan ay ka qayla dhaamiyeen. Daahir Calasow ayaa markii ugu horreysay arrintaas faahfaahin ka bixiyey, isagoo sidoo kale la wareegay qayb halisa oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sheegayna in qaybtan ay u magacaabeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna u sheegeen in ay hay-adda muhiim u tahay in qaybtaas lagala shaqeeyo. Xogihii ugu dambeeyey safarka Daahir Calasow iyo sidoo kale qaybta halista ah ee NISA ka tirsan ee uu la wareegay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo shirar isdaba joog ah oo gudaha magaaladaas tan iyo xalay ka socday, xogihii ka soo baxay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka magaaladaas iyo gudaheeda, xilli mas-uuliyiinta Somaliland ay weli ku guulaysan lahayiin inay gudaha u galaan magaalada, ayaan sidoo kale idiin haynaa dhacdooyin xasaasi ah iyo sidoo kale hogaamiyaha jabhadda SSC oo ka hadlay warar laga faafiyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin siyaasadeedna waxaa loo xiray qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn dhinacyadu waa Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladdu ay ugu dagaalameen, islamarkaana qaraxyo kala duwan loogu weeraray saldhigyada ciidamada dowladdu aagagaas ay ku lahaayeen. Saraakiisha loo xiray iyo sidoo kale waxyaabaha inta badan loo aaneynayo xarigga loo geystay saraakiishan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Daahir Calasow oo nin baraha bulshada laga yaqaanayaa dib ugu soo laabtay dhowaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa dadka oo dhan yaabeen fajacna ay ku noqotay markay arkeen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la qoslaya, iyadoo si weyn la isku weydiinaya waxa sababay in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu soo dhoweeyo nin baraha bulshada caan ka ahaa oo inta badan ka hadli jiray siyaasadaha iyo dhinacyada isdiidan. Calasow waxa uu xitaa ka mid ahaa xubnaha dhaliili jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn dowladda u dhaliilayay, haddase waxa uu arkaa in uu xil ka heli karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waraysi uu bixiyey Daahir Calasow waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xilka rasmiga ah ee isaga uu loo magacaabay iyo sidoo kale dhacdooyin kala duwan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Daahir Calasow wax laga weydiiyey xilka rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteedu u magacaabeen, isagoo ku adkaystay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku casuumeen inuu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilka loo magacaabay waxa uu sheegay inuu yahay mid halisa, islamarkaana uuba la wareegay xafiis muhiim ah oo hay-addu leedahay, islamarkaana qaabilsan qaybta isaga loo magacaabay. Qaybta halista ah ee Daahir Calasow loo magacaabay ayaa ah qaybta loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waa qaybta sida rasmiga ah u qaabilsan inay dhegaysato taleefanada kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay si toosa u dhegaysato ee la xiriira lambarada Al-Shabaab, iyo sidoo kale in lala socdo nambarada kala duwan ee xiriirada ay la samaynayaan, taas oo ah hawl halisteeda leh, islamarkaana dhinacyo badan lagu soo qaban karo. Daahir ayaa si weyn waxa ugu foolan yahay islamarkaana uu ugu foogan yahay inuu qaado tillaabooyinka la xiriira in la dhegaysto taleefanada kala duwan, wuxuuna la wareegay qaybtii dhegaysiga taleefanada looga shakisan yahay in Al-Shabaab ay gacansaar ama xiriir la leeyihiin. Daahir Calasow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu hadda sameeyey xafiis cusub oo la soconaya baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta. Daahir waxa uu sheegay warbaahinta ciddii baahisa waxayse dowladda federaalk Soomaaliya raalli ka ahayn in laga qaadayo tillaabo cad, islamarkaana gacan bira lagu qabanayo. Daahir Calasow ayaa waxa uu sidoo kale sheegay dhacdooyin kala duwan oo Muqdisho ka dhacay inuu wax ka ogaa. Mar wax laga weydiiyey dilkii Abwaan Bedel oo uu ku faanay markii lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilligaasoo xaaladda dalku ay kacsanayd, islamarkaana uu sheegay in xubno uu wax ka og yahay ay dileen, ayuu sheegay in uu dilkaas wax un ka ogaa, waxa uuse ka gaabsaday in wax faahfaahina uu ka bixiyo. Mar wax laga weydiiyey sababaha ay u beegsadeen abwaanka iyo sababta loo dilay, waxa uu sheegay inuusan hadda wax faahfaahina ka bixin karin, islamarkaana xilliyadaas iyo sidoo kale xaaladihii siyaasadeed ee dalka ka jiray Ay sababeen. Daahir Calasow xilligaas waxa uu sheegay Abwaan Bedel dilkiisa inay ka dambeeyeen dhallinyaro uu isagu wax ka og yahay oo ugu yeeray dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka dhallinyarada beesha Hawiye. Waxa uu ku faanay islamarkaana uu ku farxay in la dilo Abwaan Bedel, isagoo sidoo kale sheegay inay beegsan doonaan dad kale. Arrinta saamaynta leh ee sida weyn loo hadal haya ayaa ah in abwaanka ehelkiisii iyo dadkiisii ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Daahir Calasowna weli uu sheeganaya dilkiisa inuu wax ka ogaa ama ka dambeeyey, taasoo muujinaysa burburka iyo sidoo kale sida ay u dhabarjabayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo u muuqata inay wajahaysa hadda culaysyadii ugu badnaa, walow si weyn loo arko hay-addaas inay u dildilaacday, kaydkeediina dab uu qabsaday oo dhowaan la burburiyey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya xaaladda magaalada iyo sida xaalkeedu uu yahay. Magaaladan ka tirsan gobolka Sool islamarkaana caasimadda oo ah, shir shalay lagu qabtay waxaa si toos odayaasha dhaqanku ay u sheegeen gebi ahaanba in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool, ayna doonayaan ayagu aayahooda inay ka tashtaan. Arrinta muhiimka leh islamarkaana ahmiyadda goonida leh ayaa waxay tahay in si weyn Somaliland looga diidan yahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaas laga heliyey waxay sheegayaan in laga hor istaagay wasiirro Somaliland in gudaha ay magaalada u soo galaan. Wasiiradan oo deegaano dhowra oo ka agdhow magaalada Laascaanood ku sugnaa waxay si toosa u bilaabeen in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xidhiidha dhanka Somaliland iyo inay saameyn ku yeelato. Waxaa sidoo kale tani ay meesha ka saaraysaa xubnahan ka socday magaalada Hargeysa inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cornel Faysal Falaalow oo ah hogaamiyaha jabhadda SSC oo loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray inuu isaga baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in weerar uu ka fuliyey duleedka magaalada Laascaanood islamarkaana uu beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in har iyo hoyaad, jiif iyo joog toona uu u diiday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland intii uu ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood. Waxuuna sheegay inuusan doonayn hadda gudaha magaalada Laascaanood in wax dagaala uu ka galo. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in bannaanka uu soo baxay si dagaalku uusan u saamayn dadka rayidka ah, islamarkaana dhinacyadu ay isku helaan bannaanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Maxaasna qaraxyo culculus oo ka dhacay ayaa u muuqda inay saameyn ku yeesheen guud ahaanba degmadaasi iyo sidoo kale laamaheeda ammaanka. Waxaa la weeraray saldhigyadii muhiimka ahaa iyo goobihii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Qaraxyadan culculus ee ka dhacay gudaha Maxaas ayaana saameyn ku yeeshay guud ahaanba ciidamada beelaha Xawaadle, Cayr iyo sidoo kale Murursade. Hadda saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa qaybtooda xabsiga la dhigay si wax looga weydiiyo kiiska la xiriira qaraxyadan iyo sida loo fududeeyey. Qaar ka mid a xubnaha maamulka degmada ayaa sidoo kale loo haystaa in qaraxyadan ay wax ka ogaayeen islamarkaana ay wax ka fududeeyeen, taasoo muujinaysa sida kale shakiga weyn uga dhex jiro xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno maamulka. Xubno maamula iyo saraakiil ayaa hadda la sheegay xabsiga Maxaas inay ku jiraan, islamarkaana laga yaabo in dhanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loo soo qaado. Xubnahan ayaana wax laga weydiin doonaa qaraxyadan iyo wax ay ka ogaayeen. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.